Anu totally ba meesha uma soo fadhiisanayo drama. Hebel baasaa yiri, kii kala wax soo dhigay, kanaa soo yiri, waxaad rabtaan iga aamina, I don't care.
Qalbiya kuwaalin xabiibti, xijaabkaaga saas kaga wado, noloshaada saas kaga haw.
Horaa waxaa loo dhahay naakaa yara ku dhaqi karto. Marka beena umaleyn jire, waa run.
Haddaad maqli jirtay ceeb iyo musuq maasuq iyo inta xun inay Soomaalidu raadiso, been maaha. Ninka halkaa idiga muuqda waa fanaanka Dayax Dalnuurshe. 24kii saacad u dambeeyey ayuu haystay aaladda TikTok, iyagoo weliba dadka TikTok ay ku tilmaamayaan intay faar kusoo qabteen qeyb ka mida jirhkiisa ay lahaayeen waxyaabo badan ayuu iska bedelay. Bal marka hore, inta aanan Dayax Dalnuurshe ka hadal ama aanan idiinsoo gudbin, muuqaalka subscribe-ta iyo like-taba noo saara. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay, inta aanan Dayax Dalnuurshe ka hadal, waxaan ka hadli doonaa gabadh kale oo Qalbi la yidhaahdo oo dhaqan xumada tii ugu dambeysay ku samaysay gabadh Khadra la yidhaahdo. Horta Soomaalidu waxa weeyaan waa dadkooda afar shay laga waayinba. Kow waa in gabadh is asturaysa loo diido. Dadka qaar, maaha dadka badankoodu, social media inta ku jirta ayaa nacab gabadh is asturaysaba, weliba dumarka qaar ayaa nacab inay is asturayso. Laba, lagama waayo in gabadh wax laga sheego ama gabadhaas la raadiyo xumaanteeda oo dibadda lasoo bandhigo. Lagama waayo in waxyaabo hore oo hore hore oo dhacay iyo iminka wax dhacay in laisku keeno ama abuurista Ilahi wax laga sheego. Horta dad badan ayaa afligaadooyin fara badan u geystay Khadra, oo weliba qeybta hoolka marka ay ku sugnayd ee ay arooska soo gashay, ama ay aroos mahayna malaa xalfad baheed ay qabsatay gabadh tiktokerada oo iyaduna aan wax allaalayo wax qurux haddee iska daayay siday u ekeyd deed baad arkaysay dee ay isqaawisayba. Horta kulley waxba ka sheegi mayno oo waa dumar, dumarna dumarunbaa u jawaaba. Laakiin gabadhii Queen Qaawan ahayd ee magaceeduba ahayd Queen Qaawan ee si kasta isku qaawan jirtay ayaa gabadhaa u mahadnaqday Khadra oo ku tiri: "Ilaahay ha ku asturay sida kalsoonida leh ee aad isku asturtay, mar walba saa u asturno oo kalsoonidaada shido." Bilaa daawo horta Queen Qaawan waxay ku hadlayso.
Qalbiya kuwaalin xabiibti, xijaabkaaga saas kaga wado, noloshaada saas kaga haw. I like her, wallahi bilahi, waa naag kalsooni le, ma fahantay? Magaca Ilaahay, naagtaasito waa naag kalsooni le, naag adag le, waxa samayn karta soo ma ogid? Because ani waaba jeclahayba dadkoon dadka ku daysana, waaba jeclahayba, because macnaheedu waxaa waaye gabadhaas mataqaana maskaxdeeda ka socotaa. Naagahay kulley naagahay saaxiibka la ahayn duruucii waxay xidhneed way qaawanaa, ayada waxay go'aansatay xijaabkeeda in xirto, meesheeda ku imaado. I love dadka go'aanka noocaasa leh. Naaya yaan lagu bedelin sidaa, ma aragtaa? U adkoow, waana qurxoonta, hees cadaynin. Qalbi weji buubuusna, ma aragtaa? Harkaaga xataa ma gaadho, harkaaga xataa ma gaarto. Maxay meesha ka doontay? Diinta kuma adiga laftarkaaga diinta aad haystaan waxay kuu banaysay inaad nimankaa dhexda ka gagashid naaya ood live inaad soo korto, mataqaana, adoo bidaar weyna weji weyn meesha soo fadhiisto, waxaasoo makeup ismariso. Or at least YouTube-ka aada makeupka sa laisku bariyo, sa laisku marso soo baro. Balaayo kula makeup fool xumaatee. Naaka dhamo inanta yar oo the same energy aad u haysidna, mataqaanaa, nimanka oo naagaha caynay u hay.
Waad ila soo daawatay. Queen Qaawan oo ah gabadh jirkeeda ka ganacsata ayaa caddaysay in gabadhaasi ay asturnan tahay, asturnaanshaheeduna ay aada ugu faraxsantahay si ay isku kalsoon tahay. Maanta maba dhici kartaba inay gabadhi intay xijaab soo xidhato ay aroos tagto, xataa may meel kasta dunida dacladeeda ka dhacdo. Tii shiiqada ahayd ee aan weligeed xijaab aan bixin jirin ayaa maalinta arooska intay xijaabka dhinaca dhigato, dirac iyo wax abasa u khafiifa iyo timiyo lasoo qaawiye la wada imanaya. Taasi waa run waana xaqiiq. Dadka Soomaalidu waa dadkooda keliyata ee diinta ku gabada ee haddana diinta aan ku dhaqmin. Gabadha kale bal waxay ku hadlaysay la daawo iyaduna.
Anu totally ba meesha uma soo fadhiisanayo drama. Hebel baasaa yiri, kii kala wax soo dhigay, kanaa soo yiri, waxaad rabtaan iga aamina, I don't care. Waa shansi baan ku furaynaa, maxay baan ku furan? Zero zero flowers iga soo reeba, waxba aniga igama gelin. Flower hortii waan noolaa, hortii nolol baan lahaa. TikTok 10 cishaan ku jira. Aniga ha ii malaynina dadkan flowerska maxay ba igala laabatay kii kale. No, no, no. War haddadan haddaad giddigiinuba igala laabataan flowerska, aniga kulayl iyo qabow midnaba iguma hayso. Aniga intaad muusig ii soo saartaan, qalbidu waa qabco qalbida, fuck you. Anigu haddaan xumay, haddaan fiicanahayba, anay ii taallaa, anigaa naftayda aqaana. Deeri beeri baaba iigu daran yaa ha isoo marina idinkoo martiyana.
Gabadha waxaa ku hadlaysaa ee aad ila daawateen ayaa doonaysa inay dadka usoo bandhigto waxay ku hadlayso. Dadka ka dhaadhicin maysid dhaqan xumadanaad faafinaysid ee Yurub kanaad tagtay, malaa wadamadan gaaladaad tagtay, xijaabka aan laga xidhneen ayaas tiri, malaa xijaabku ku dhibaba.
Xijaabka waa la xidhanayaa, waa la xidhanayaa baan leeyahay. Taasaan kaga imanaya. Waxaan leeyahay Khadra hal talaan siinaya. Khadray, sidaa aad isku asturto weligaa waa asturnow, cidna ha u joojin. Muuqaalkiina intaasaan kaga imanna. Laakiin Dayax Dalnuurshe oo weliba isaguna 24kii saaca u dambeeyey baraha bulshada haystay, hadalhayn badanna laga sheegayay, sawirka ere halkaa lagu soo qabtay faata ayaa baraha bulshada haystay, dad badan ayaana wax ka sheeg sheegayay. Fanaanku mar walba waxa uu soo gudbiyaa dadkeenna heeso ay aada u jecel yihiin, isagoo weliba fanaanku reer kasta u heesa, reer kaste hadday reer kastaba u heesaa, isagoo weliba aan cuqdad qabin oo reer kastaba u heesaa. Taasina waxaa ka dhigan tahay inuu yahay fanaan Soomaaliyeed. Laakiin dadkan xumaanta ku raadinayee fuliyadiisa inta xun raadinaya in laga xishoodo weeyaan. Taasa kaga imanaya fanaanka. Waxaan leeyahay hore u soco, sidaad weligaaba hore ugu socon jirta, cidna ha u joojin. Cadnaan Model iyo Farda Xaaji oo aada iga qosliyey shukaansigoodii, bal la daawasa laysku shukaansanayo.
Horaa waxaa loo dhahay naakaa yara ku dhaqi karto. Marka beena uma dhihin jire, waa run. Waxaa laga yaabaa aduu 40 jiro inaanu 20 jiro inaan kaa imaan karo. Marka gaalada waxay iska dhahaan age is the number. Ma fahamtid? Aniga waxaa jiraa 22 8 bilood.
22 sano 8 bilood. War sii saaxiib, maxaa haysa? Soo dhawow bal.
Wallaahi bilaahi talaa waa fiicanahay, alxamdulilah, maasha Allah. Soomaali waxay ku maamahdaa barasho horteeda hay nicin. Barasho wanaagsan.
Maasha Allah. Magacaaga runta Cadnaan miya?
Aniga magacayga runta waa Cadnaan. Yaran waa ii raacin kartaa maadaama oo dadka social media dhan aan ka wada yarahay.
Okay.
Ma fahamtid? Aniga waxaa jiraa 22 8 bilood.
22 sano 8 bilood.
Ah, 22 sano 8 bilood. Adi 4 bilood kadib 23aan galaya.
Okay, maasha Allah.
Inkastoo Soomaali ay ku maamahday naagna waxaa waaye da'deeda ha weydiin, nin mishaarkiisa ha weydiin, laakiin waa iskaa weydiinin. Adiga meeqa sana jirtaa?
Ana 19 sano iyo 5 bilood.
Wow, horaa waxaa loo dhahay naakaa yara ku dhaqi karto. Marka beena uma dhihin jire, waa run.
Anna mahmaayadu waxaa haystaa ninkaa weynaa ku dhaqi karo.
Wallaahi labada maama hadda isku tuurna ka wadhaa dhexda soo istaagin.
Kaale maxaa kuu sheega abo, ani da'daa ku qoslay. Daacad magaata 22 sano ma jirtaa?
Anaa kuu sheeg, dhexdaas kugu imaanaa ku dhe labada maama isku tuurno.
Rudhi sheeg, 22 sano ma jirtid, anna 19 ma jiro. Okay, dhexdaas kugu imaaneynaa.
Okay, aniga dadka haddaa weydiiyo, dadka waxay soo qoran ku goodaa, adina anigu dhankaaga waxay kasoo qoraan, yani kuu soo qoraan ku goodaa labada dhinac.
Maybe anina da'dayda laguu soo qoro because dhowr mara da'day ka sheeg sheega, maxaa la dhahay, TikTok, laakiin ada da'daada hadduu sheegays ma ku arkin.
Waagaas meeqa ahayd? Laakiin aniga TikTok weli kama sheegin da'deeda.
Kamaada sheegid. Soomaalida hal maalin da'day kaa maqasho soo qorayaan.
Okay, gabadhaa ku dheelina 40 ma gaarin maalintaadi.
Ma iska Dee ilmo yiri 19 jiro, of course, iyo 18 inay ku dhahay 40.
Dhaqankan yaa.
Okay, like afka iskaga sheegana caadi waa. Meeqa sanaa jirta?
Ani markaa daacad u hadlo, 20 jir 20 milyan haysto.
Okay.
Daacad.
Anna waxaa jira 19 jir 5 milyan haysato, 20 milyan weli ma gaarin.
Hayo, waayahay, da'da TikTok ma ka tegaynaa marka? Waaye da'da oo saxda ahayd maadina.
Waa aadaynaa, haa.